Assalaamu calaykum, saytiin salaad ma haye. Waxaan rajeynayaa meelba oo joogtaan inaad nabad qabtaan, caafimaad qabtaan, barwaaqan xus waa caafimaad. Weligaa Allaha ma aragtay qof un aanan ka daalaynin inuu un shucuurtaada ama xadkaada iyo xuduudkaada uu ku gudbo oo un uu ku riixo oo un ku riixo, oo wax walba oo aad samaysid, si walbood wax u xiiraysid, soo waxa garta maa, si walbood ugu shaqaysid nabadda, si walba maxaa la aad u xishootid, soo waxa garta maa, uusan qofka ka xishoonaynin inuu kaa leexdo oo ma garanaysaa dee uusan ka daalaynin kana labalabeynin inuu ku xadgudbo xadkaaga iyo xuduudkaaga iyo magaratay dee samirkaaga, magarata, oo aad marar qaarkood la arkay inaad isweydiiso dhadaniyo qofkan maxaa ka qaldan, miyuusan ka daalin xataa inuusan caayadani caanaya iyo magaranaysaa dee xadgudubkan ugu sameyn xataa, miyaynan ka daalin waxa, miyaynan ahayn Islaam, miyaynan ahayn bini-aadam, miyaynan ahayn insi oo leeda maxaa qaldan, waxa ma jimbaa mise cirfiid cirka laga soo riday? Maanta waxaan idin sheegayaa insha Allah sababta ku kaliftay waxaan inay sameeyaan iyo sida aad ugu hortagi karto ood barta ugu aasi karto adigoona iska waalin, adigoon waalnin, ma garta. Waxaan ay sameynayaanna kama ahan xaasidnimo, laakiinse inta badan isma ay ogaanba oo dad miirkooda uu joogo maaha. Dadka maxaa la dhahay dee, maxaa la dhahay dee, caafimaadka qaba ya, dadka caafimaadka qaba oo maxaa la dhahay dee aan garanaysaa dee isweydiinaya dee haddii tahay shaksi balaayo, shaksi ma gartaa dee shucuur ahaan caafimaad qaba, inaad isweydiinayso isleedniyo qofkan maxaa kasi ah, dhaqankan iyo dabeecadda miyuusan ka korin ka weynaan. Midda koowaad waxaa weeye, wax walba oo aad sameynaysid ayakaa isku dar. Haddii aad dhahda niyow, tusaale ahaan oo kale, niyow maanta shaqada waa maalin adag ba ii ahayd oo waa rafaaday oo booskaa dhagaha iga cunay oo magaranaysaa dee bahasha meelay ka dhacday, inay ku dhahaan warniyo amba saasa igu dhacday. Haddii aad dhahdid maxaa la dhahaaye dee, maxaa la dhahaa dee, niyo maanta waa iskugu ka toostay, alxamdulilah, oo waa iskugu kay qabatay bahasha, in lagu dhahaa waxaa weye warniyo amba waa ii qabatay. In wax walba oo aad samaysid ay barbar dhigaan taas guushaada, inay wax kaasii sareeya sheegtaan. Haddii aad dhibaataysan tahay, in maxaa la dhahaa dee wax kaasii garsa dhibaatada dhibaato kasii weyn ay sheegtaan. Dadka caafimaadka qabo oo balaay oo maskaxiyan caafimaad qabo ya, maxaa la dhahaa dee, waxay leeyihiin emotionkooda waa mid degan, emotionkooda waa tu degan oo magartaa dee caadi ah, level ah. Biniaadana lay mari mar waxaa la arkaa inay kori hoosha aado, laakiin inta badan waa degantay. Qofka narcissiska ah attentionka waxay u tahay neefta aan neefsanoo kale, neeftan freega oo neefsanayo Ilaahayna siiyey. Attentionka narcissiska, attentionka wuxuu yahay saas oo kale. Haddii attentionka marka narcissiska laga qaado, wuxuu dareemayaa inuusan qiimo lahayn, faa'iido lahayn, awood lahayn. Soo waxaa garta ma waxaa kale uu dareema marka attentionka laga qaado anxiety, walwal, cabsi. Soo waxaa garta ma emptiness, inay gudaha ka dareemaan eber. Laakiin marka narcissiska uu attention haysto, inuu dareemo inuu yahay qof qiimo weyn ku kacaya, inuu yahay qof bala ka dhacday oo magartaa buuwo baala leh oo aan dhuusidiisana ayna soo urin, magar. Wax walba oo aad ka sheekaysanaysaana ayakaa isku dara. Marka aad sheekeysanaysaan, marka ayaka oo si dhabo lilah daacada kulama sheekaysanayaan, ayaka ayaa magaranaysaa naftooda waxay u tahay therapy isku tahay, waxaa tahay meel ay oolyada iskaga bedelaan basically. So waxaa garta ma waxaa weeye, waxaad arkaysaa marar qaarkood waraal ahaa mid meeshaan mar walba oon maalmo soo wacay ku raba inaan ku damiyo, ma garta. Marka markaad ugu sheekeynayso experiencegaada, ay ayaga attentionka ma heli hayaan. Marka waxay dareemayaan inay yihiin invisible, dad qarsoon oo aan la arkayn. Taas waay marka dadka narcissiska aad la joogto oo u imaado sheekeysanaysaan, aad u dareentid draining, daal aad u dareentid, ma garanaysaa dee in uu oo dhiig lagaa miran hayo oo kale, sababtoo ah laguma maqli hayo. Waxaa sheegaysa wax si dhaba daacada loo dhegeysanaya ma aha, laakiinse waxaa tahay muraayadoo kale. Meesha uma ay joogaan connection dhab oo daacada, si lilah oo daacada in loo wada hadlo. Waxay u joogaan inaad ayaga reassurance siisid, kalsooni aad siisid oo aad wada dhistid. Midda labaad waxaa weeye, why did they enjoy? Maxay ma garanaysaa dee waxaan u jecel inay u sameeyaan jaceylka ay waxaan aad moodaysidna inay jecel u hayaan oo dhab ka tahay, dhab kama aha, ma garta. Sababta ay wax walba ay ma garanaysaa oo aad sheegtid, dhab walba oo aad sheegtid ay naftooda ugu soo daraana, waxaa weeye waxay dareemaan relief, yacni culeys in laga qaaday oo kale. It's like meel markay ku cunayso, tusaale ahaan oo kale, mar mar maarata inay meesha aad xoqi aynan cuncunkina ka dhamaaneyn, meeshana aynan weli sii ku cunayso, saas oo kale wey. Waxaa kale waxaa weeye marka neefta aad isku xirtid oo aad dabaalinaysid oo soo baxay neefta soo sidaasoo kale ayay dareemayaan.
Marka aad la joogto, so waxaa garta ma inaad aragta maaqa inuu kugu dhacmo panic attack, inuu kugu dhacmo inaad aragto ma aqaan. Yacni daas sida ay dareemayaan noocaas ah haddii ayna attentionkaada helin. Markii maxaa la dhahaa dee aad faanisid ya, marka ay kaa helaan falcelin, waxay u tahay, maxaa la dhahay dee, mobile batteryga ka dhaco charging geliyo kale, way charge gareysmahaya, sababto ah they are addicted to regulation. Waxay caadaysteen in oolida dadka kale ay iskaga bedelaan oo ayaga ayna iska bedelan, oo shucuurtooda ayaga aynan xalisin karin, ay dhibta iyo dhibaatada ay u geeyaan dadka kale. Marka waxaa la arkaa inaad sida nin qofkan maxaase ka ah, miyuusan daalin, waxaan kama weynaada, qaladba kama aha, daacadba kama aha, saasaa kalilah daacada. Waxay ku jiraan waxa la dhahaa survival emotion, taasoo ah in ay ku guda jiraan, magartaa, sida ay ku badbaadin lahaayeen shucuurtooda. So waxaa garta ma marka dadka kale ay isticmaalaan oo oolida ku bedeshaan, naftooda ma yaqaanaan si loo xaliyo dhibtooda, dhibaatooyinka. Maxay marka u riixaan oo ay u riixaan oo ay ku riixaan oo ay magartahay aynan ka daalin inay ku magartahay dee xadgudb ay kuga xadgudbaan? So waxaa garta ma goormeena mana la arkaa inay waxaan ay ka daalaan, ay waxaan ka weynaadaan, ay iska dayaan? Marka lasoo koobo, maya, iskama dayn karaan, mana ka weynaadaan, mana dayan, sababtoo ah internal yani isma xakameyn karaan shucuurtooda, wax xakameyn ah kuma sameyn karaan, oo naftooda iyo noloshooda yani ma yaqaanaan sida loo xal. Tusaale ahaan oo kale, shaksiga hadduu yahay shaksi healthy ah oo caafimaad qaba ya, waxaa wey wuxuu sameynaya markuu qaldamo, qofku qaldamo, wuxuu dareemaa intuu xanaaqsan yahay waa caadi, laakiin marka uu dib kasoo fikiraniyo qofka waan ku qaldansanaa, dee wuxuu dareemaa dembi inuu sameeyo, inuu qofku xumeeyo kala. Waxaa la arkaa qofku uu imaada oo uu dhaniyo, "Walaal, waa kaa qaldanaya, raalo oo xamaasada ay haysay, maga iga raal noqo." Qofka narcissistka saa uma fikir. Narcissistka markuu ku riixo oo uu ku riixo oo uu ku riixo, xanaaqdid oo aad falcelin samaysid, raaxay u tahay. Haddana wuu sameynaya, uu ku celinaya. Sababta keenaysa inuusan wixii dhaqankii iskaga bedelinaha waxaa weeye dhibtaada iyo falcelintaada iyo buuqaada waxay u tahayba energy release, yacni basically battery chargiga adiga charge aad u taho ayaga charge garaanaya. Taasaa keenaysa in aynan wixii aynan ka weynaanin, uusan cyclekii iyo dhibta iyo dhibaatada aan xal loo helin, sababtoo ah waxaad u tahay charge oo ayakaa charge garayn haysa. So waxaa gartama way un kaa qaadanayaan, shucuurtaada ay qaadanayaan, energygaada ay qaadanayaan, tabartaada ay qaadanayaan. So waxaa gartama taasa kuu kalifsa inaad mar walba aad daalan tahay, aad u baahan tahay nasiinyo. Marka waxa marka laakiin inta badan joogto ah waxaa weeye inuusan dhaqankii iyo dabeecadda uusan isbedelayn, ma garat? Sababta ah dhaqanka iyo dabeecaddii waxaa weeye haddii mar walba, maxaa la dhahay, dee ay bateriga dama bateriga dami, haddii chargiga aan la gelinin, dee waxaa weye waxay rabaan ma helayaan. Marka tusaale ahaan oo kale, shalay haddii ay si munaasib ahayn ay kuula hadleen oo magarasa ay falcelin kaa heli waayeen, isma dhahayn qofkan waa kaa xishoonaya, ka leexa. They continue. Waa escalation wax lay sameynaya in ay waxa ay ku dhahayn laba jibaarkeeda ku dhahaan, saddex jibaarkeeda ay ku dhahaan. So waxaa gartama sababtoo ah bateriga dami raba. Intuusan bateriga damin waa in chargiga la geliya, magar. Marka dhaqankooda iyo dabeecaddooda haddii aad mar bartood fahantid, waa musalsal aad bartay, aad daawatay. So waxaa gartama maxaa weeye marka musalsalkiina marka haddaad fahantid waa it's easy to deal, yani way fududahay inaad si fiican aad magartahay dee magaranaysaa dee dhibtooda, dhibaatadooda magarata aadba sii ogaatidba. Laakiin inta aad ku cusub tahay ku jahawareerinayaan oo ay ku waalayaan. So waxaa garta ma marka kama ah inay dhib jecel yihiin, kama inay dhibaato magaratahay ay ka helaan buuqa iyo murunka, laakiinse waxaa weye nafsi kaa dareem, way kugu nafisaanba. Markii ay u shaqeyn wayso, magaranaysaa dee wixii ay shalay kugu samayn jireen oo ay kaaga heli jireen shucuurta iyo falcelintii ya, qorshe cusub la keenaya. Sidee, magaranaysaa dee, baterigan damaya aan charge magarataa u geliya? Chargigana waxaan ka wadaa shucuurtaada charge u ah in marka adiga la burburiyaa deganaashadaada iyo nabadaada iyo magaratahay dee noloshaada iyo shucuurtaada si lagaaga helo falcelin. So waxaa garta ma haddii aad jamta u gashid, waxay dareemaan ya nabad la-aan iyo amni la-aan. Taasaa keenaysa marka inay waxay kugu sameynayaan shalay ay laba jibaaraan, ay saddex jibaaraan, sababtoo ah sidaa u fikiraysaa waxaa weye si qof mu'min oo islaam ahoo magaratahay bini aadan ah, ayaga saa uma fikiraan, magar. Marka haddii marka aad aragtid dhaqankan iyo dabeecaddan, waa mid magaranaysaa dee iska cambuulo carab saara. Marka Aamusnaantaada ayay dhib ku ah. Markaad jamta u geshid, waxay dareemayaan inaad reject garaysay, inaad iska riixaysid, in aad rabin, ma garanaysaa, dee hadalkoodii. Markaad jamta u geshid, waxaabay waxay galaan, ma garanaysaa, jahwareer, panic-ga ku dhaca, cabsi. Soo waxaa garta ma? Marka goormay daalana waxaan ka weynaadanaya ee ka taga? Dad badan baa la arkay inay isweydiinaya su-aashan: qofkan goormuu daalaa oo waxaan ka weynaada? Weli allood kama daalaya. Waxayna ugu daalana waxaa weeye, waxaa u tahay adiga meeshii oolyada lagu bedelanaya. Waxaad la daalaysid oo aad u daalaysaa waxaa weeye, bini aadam baa saa u sheegay, bini aadam baa tahay, saa u fikiraysaa. Waxaa weeye si islaamnimo ah, mu'min magarta, bini aadamnimo ay ku jirto. Laakiin ayaga naftooda kuma sameyn karaan self soothe waxa la dhahaa. Naftooda dhibtahaasi, dhibaatooyinka haysta xal uma keeni karaan. Marka intay xalkooda xalin lahaayeen, banaankay geenayaan dhibti. Markay dadka kale ay la shargarayaan oo dhibti lala qabo, hadda waxay dareemaan degenaansho iyo nabad. Marka waxa aad la dhaqmaysid ma ahan qof kale oo madaxiisa jooga oo meerkiisa jooga maaha, waa system degan oo, ma garanaysaa, dee magarta ku dhisan dulmi oo aan isbeddel rabin. Sababta hadduu isbeddel sameeya oo isbeddel qofkaas sameeya, waxaan buu waanaya asagiya qofka dib isu noqonaya, isku dib isaga isu cunaya, magarata. Taas waa marka haddii aad sharaxaad walba ka bixisid, si walba, magarata, aad iskugu day inaad u tusid dhaqankooda, dabeecadooda, uusan wax isbedela u imaan. Naxariis walba oo siisid, jaanis walba oo siisid, isma bedelaan. Goormay joogaan marka? Goormay ka daalaan waxaan? Goormay waxaan iska dhaafaan? Goormay dhaqankan, dabeecaddan ay ka weynaadaan? Goormay, maxaa la dhahay, dee isku xishoodaan ay gartaan waxay sameynayaan inaysan wax, magartaa, fiican oo munaasab aynan ahayn? Markii aad dhaqankooda, dabeecadooda aadan falcelin ka sameynin oo falcelintaada ay ahaataa mid neutral, mid dhexdhexaad ah. Marka aad joojisid naftaada sharxaadda aad ka bixinaysid, marka aad shucuurtaada aad ka goysaa aynan kaa helin wax shucuur, wax falcelin ah, marka aad xadkaaga, xuduudkaaga aad ilaaliso, adkaysid adigoonan raaligelin ka bixinin, marka aad iska diidid dhibtooda iyo dhibaatadooda iyo buuqooda, markii aad dhahda waxaabay arrintan way soo dhamaatay, waxaabay wax kaloon ka wada hadlamaa, markaa noqoto qof boring ah, markaa noqoto qof, magarataa, predictable oo dee aan dhaqankooda xun aanan, magarataa, de wax abaalmarina siinin. Abaalmarinta taasoo ah shucuurtooda, shucuurtaada inaynan waxaabay wax saameyn ayna ku yeelinin shucuurtaada. Waxay ku riixayaan ma aha inay yihiin dad xoog badan. Waxay ku riixayaan waxaa weye waxay yihiin fragile, dad, magarataa, dee aan tabar lahayn. Taas waa, magarataa, dee aad u dareentid daal fara badan, sababtoo ah waxaad aad qaadahaysaa qofkan kale dhibaatadiisa iyo shucuurtiisa, wixiisa dhan bay adiga kugu soo gudinaya, oolyada lagu bedelinaya adiga. Soo waxaa garta ma? Marka fahitaanka aad fahmaysa middan oo waxaan aan ku fahansiinaya maaha inaan ku leeyahay waa inaad u dulqaadataa dhaqankooda iyo dabeecadooda, aad u noqotid meel oolyada lagu bedesho, laakiinse waa inaad fahamtaa dhaqankooda iyo dabeecadooda si aad adiga isu badbaadisid oo adiga, magaraysaa, dee aad magarataa dee aad naftaada u badbaadisid. Haddii marka waxaan aan sheegaya aad, magaranaysaa, dee aad aragtay uu yahay shaq wax aad soo aragtay, laakiinse aad garan wayso si aad u sheegtid, waa inaa ogaataa waxaa la dhaqmaysa maaha shaqsi fiican oo shaqsi fiyo oo miirkiisa madaxiisa jooga. Waxaa la dhaqmaysid waa system dulmi ku dhisan. Haddii videogan, ma garata, aad u bogtay oo aad ka heshay, fadlan subscribe saar, like dheh, comment ka bixi, share garee. Waxaa inoo balan ah video kale. Inta aan, ma garanaysaa, dee waxaa inoo balan ah kulanka, whatever, hadalkeeba igoonayba. Anyway, intaas arki doono. Waxaan idin rajeynaa nabad, barwaaqo, bashbash, caafimaad. Waxaa inoo balan ah video kale, videogeena kale. Khayr, insha Allah. Assalaamu calaykum, bye.